Xamse Cabdi Barre waa naag masayrtay, way waalwaalanaya. Gabadhu markay masayrto ee xanaaqdo, way waa waxa weeye guriga iyo meel walba isku qaadaa. Jabhadda cadhaysan ee Somaliland ka fallaagowday ee Laascaanood, degmada Laascaanood joogta ayaa naftu u keentay markii uu Muqdisho xamili kari waayey ee xukumi kari waayey ee maamuli kari waayey, ayaa jabhadda yare ka fallaagowday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa naftu u keentay. Xamse waa nin Daarooda, hadal afka lagama dhowro. Ma tegi karo Jubbaland oo deegaankiisii rasmiga ah.
Halkani waa Sabar TV. Siyaasi Cabdisalaan Cali Dubad baa ila jooga. Cabdisalaan, soo dhow. Maanta calankii Jamhuuriyadda Somaliland baad sidataa. Bal ilaa saaka calankan baad waxa weeyaan aada u weyneynaysay, maxay kaaga dhigan tahay? Ma maydaa u diyaar garoobay?
Horta waxay iga dhigan tahay dee calankani waa calan loo soo halgamay, waa calan aan cidina waxba ka qaadi karayn, waa calan iminka habaar iyo duca toonna aan u baahnayn, waa calan raggiisii haysta. Marka maanta waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha saaran gaariga AMISOM leedahay ee aan Muqdisho maamuli karin, ee aan Muqdisho maamuli karin ayaan doonaya halkan inaan kala hadlo, ee la leeyahay jabhadda cadhaysan ee Somaliland ka fallaagowday ee Laascaanood, degmada Laascaanood joogta ayaa naftu u keentay markii uu Muqdisho xamili kari waayey ee xukumi kari waayey ee maamuli kari waayey, ayaa jabhadda yare ka fallaagowday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa naftu u keentay. Ogtiino Xamse waa nin Daarooda, hadal afka lagama dhowro. Ma tegi karo Jubbaland oo deegaankiisii rasmiga ah, mana tegi karo Puntland. Waa labada waxaanay ku sheegaan Soomaalida Xamar fadhidaa isma ay ku sheegaan maamul goboleedyada ee u sharciyaysan. Wuu tegi kari waayey Garow, wuu tegi kari waayey caasimaddii Puntland oo ehelkiisii joogo. Wuxuu tegi kari laayahay caasimaddii Jubbaland ayuu tegi kari waayey. Axmed Madoobe ninkii keenay buu ahaa ee u keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Daalaadhaca Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa tamarta daran waxay maanta naftu u keentay inuu dhaho jabhadda yar ee Laascaanood gudaheeda ka dagaalamaysa ee cadhaysan ee maslaxaadda loogu maqan yahay ee Somaliland ay ku maqan tahay iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa naf ka daya. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka, Xamse Cabdi Barre waxaa laga rabaa dowladnimadii Soomaalida Xamar joogta. Annagu waxaanu nahay dowlad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jamhuuriyad baanu dhisannay, calankaasoo aanu 60kii luminay baanu soo ceshannay. 33 sano ayaanu gooniisu taag u taagannahay. Marka waxaan u sheegayaa Xamse Cabdi Barre inaan waxa Laascaanood, degmada Laascaanood inaanay nafku gelinayn haddaad timaaddo iyo haddii aanad imanba.
Laakiin safarkiisa uu Laascaanood ku imanayo, soo lama oran karo Somaliland Laascaanood aad bay uga hadashay inuu Xamse yimaado? Arrimihii jiritaankeeda wax saameyn ku yeelanaya?
Wax saameyna uu ku yeelanayaa ma jirto. Waa nin jabhad naf soo mooday, tegi kari waayey dhulkii dowladnimada ay sheeganayaan ay ka jirtay. Xamse Cabdi Barre hadduu wax tarayo ha tago Jubbaland. Hadduu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay uu Xamar u yahay, ha tago Garowe. Maanta waxa weeye inoogna Garowena ma tegi karo, Lascano ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo. Marka waxaan u sheegayaa, war wax allaala waxa Somaliland kaga qaadaysaan ma jirto. Waa xaasidnimo, waa xiqdi, waa colaad, waa wixii ku jiri jiray isagoo aan dowladnimadii Soomaaliyeed ee ummaddu lacagta ku siinaysay ee caalamka ay lacagta kaga guranayeen iyagoo dhisi kari waayey oo ka shaqayn kari waayey oo socodsiin kari waayey oo iskoyska lambar 4 dhaafin kari waayey ayuu doonayaa inuu dhaho waxaan tegayaa Laascaanood. An waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre waa naag masayrtay, way waalwaalanaya. Gabadhu markay masayrto ee xanaaqdo, way waa waxa weeye guriga iyo meel walba isku qaadaa.
Masayr baa keenay magaalada Laascaanood uu ugu soo socdaa, isbiimaynaya, waa biimayn naftiisa uu biimaynaya. Marka waxaan u sheegayaa, war wax allaala waxaad kaga qaadaysaa ma jirto, wax allaala waxay Somaliland yeeli karta iyo calanka tawxiidku ku qoran yahay ma jirto. Tani way socotay, way tallaabsatay. Madaxweynahana waan ku ammaanayaa geedi socodkiisa iyo siduu jamhuuriyadda u hogaaminayo iyo siduu ummadda isugu wado iyo siduu culimmada u casuumayo iyo siduu u casuumayo. Imika shala ugu dambeysay waa ogeydeen, wax allaale wixii hal abuur ahaa ee abwaan ahaa iyo fanaan buu casuumay. Waa arkaysay madaxweynaha khudbadiisii. Madaxweyne, waad sarfan tahay, karaamo Allaha ku siiyo. Calankuna dee bal Xamse waa kaas, muxuu ka qaadayaa? Waa kaa lulanaya e, bal muxuu ka qaadayaa? Ama Xamar kaalay ama Baydhaba kaalay ama kaalay jabhadda yara cadhaysane Laascaanood joogta u kaalay. Waa jabhad naga yara cadhaysan, berrina way imanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadeelkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdisalaan Cali Dubad oo Sabar TV ugu warramayay magaalada Ceerigaabo. Aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi.